Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 24 ee ka mida suuratu nisaa. Qaala allahu tacala ila wuxu uhi walmuxsanaatu waxurimat, waxaa kaloo laydinka xaaraantimeeyey almuxsanaatu, dumarkii la dhowray ee guur lagu dhowray ee cid kale qabteen oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, ilaa maa kii malakat aymaanukum gacmihiin iyo midigyadiinu ay mulkiyeen mooyaane. Kitaaballaahi ilzamuu ama ittabicuu raaca kitaab Allaahi, ilaahay kitaabkiisa iyo wuxuu qoray calaykum korkiina markaas waxa weeye idinku qoruu idinku waajibiyey. Wa uxilla lakum, waa laydiin xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, maa siwaa daalikum, kiina la soo sheegay wixii ka soo hadhay ee dumara waa laydiin xalaaleeyey. An tabtaguu, inaa ku doontaan baa laydiin xalaaleeyey, biamwaalikum, maalkiina iyo xoolihiinna aad ku doontaan, muxsiniina xaalatiin kuwa guursanaya, hayra musaafixiina oo aan ka sinaysanaynin. Famaa yacnii haweenaydii istamtactum bihi aa ku raaxaysataan ee markaa la aqalgashaan ee minhunna dumarkaa ka mida, faatuuhunna siiya, ujuurahunna mushqaydahooda iyo meherkooda siiya, fariidatan xaaluu yahay mid Ilaahay faral yeelay. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahanin fiimaa taraadaytum bihi waxaa isaga raali noqoteen min bacdi alfariidati qadaridaas iyo jaangoyntaa dabadeed. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday haddana uu yahay ahaan doonaan caliima mid ogaan badan ayuu ahaaday, xakiima oo waxa weeye xugun iyo xikmad iyo falsuu banaaniba ay u sugnaatay. Aayaadkaa hore Ilaahay wuxuu inoogu soo sheegay qaybo markaa ka mida muxaramaadkii ayuu inoo soo sheegay. Weliba yacnii kuwa hore waa muxaramaadkii markaa waxa weeye taxriimkooda abadiga ahaa. Muxaramaadkii markaa ridaacana waxa weeye wuxuu inoo soo sheegay in waxa weeye qaybtaa labada hablood kulmintooda. Weli dumarkaa licaaridin ayagu markaa xalaasha u noqday ayaa Ilaahay inoo sii wadaaye. Waxaana yidhahdaan aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa sida uu tilmaamayo waxa weeye xadiidka Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, Imaam Axmed iyo wuxuu tilmaamayay rasuulku sala allahu alay slam inuu waxa weeye maalintii Xunayn ciidan ayuu diray. Awdaas meesha la yidhaayo Daa'if u dhow ayuu nebigu sala allah alay slam ciidan u diray. Dabeetana cadowgiibay ishaleeleen, way markaas la dagaalameen, way ka qaalib noqdeen. Markaa dad badan bay ka soo qafaasheen oo dumar uu ku jiro. Markaa dee hadiyo goraale dumarka iyo carruurta iyo marka gaalada laga soo qabsado binafsi sabya ayay addoommo ku noqdaan, qanaa'imkaa la qaybsanayaa baanay ka mid noqdaan ragga. Laakiin afar arrimood baa imaamku u door leeyahay. Dabeetana markii la qaybsaday ee dumarkii markaas waxa weeye la qaybsaday ayaa koox markaa saxaabadii ka mid ahi waxay markaa dee dembi u arkeen dumarka inay la mucaamaloodaan, maadaama oo dee dumar markaas la qabay oo rag markaa mushrikiina ay qabeen ay ahaayeen. Markaasaa aayaddan qur'aankaa Ilaahay uu ku soo dejiyey uu tilmaamaya waxa weeye dumarka la qabo waxa weeye in guurkoodu xaaraan yahay, allahuma kuwii dee gaala ayaga laga soo qabsaday ee sidaa ku addoomoobay mooyaane. Qaala allahu tacaala ilahi wuxuuhi waalmuxsanaatu, waxa weeye waxaa laydinka xaaraantinimeeyey nikaaxu lmuxsanaati, dumarkii markaas la ilaaliyey ee waxa weeye la dhowray ee markaa guur lagu ilaaliye lagu dhowray ee cid kale markaa u mehersanaa, inta ay u mehersan yihiin ee aanay furin inay ka cadad bixin inay guursataani waxa weeye waa xaaraan. Oo haweenay laba caqdi ama laba meher markaas kuma kulmayaan, haddii markaa mid dambe ka daba yimaadana kaa dambe waxa weeye ma ansaxayo. Muxsanaad markaa waxaa loo jeeda almutasawijaat, waxa weeye kuwii markaas la qabay. Ereygan ixsaan la yidhaahdo xagga qur'aanka wuxuu ka mid yahay min alalfaad almushtaraka bay yidhahdeen, alfaadda markaas macaanida doorkaa yacni wadaagta ee dhowr macno lagu macneeyo qur'aanka dhexdiisa. Ugu yaraan afar macne ayaa lagu macneeyaa. Afartaa macnona mid walba waxaa laga fahmaa siyaaqaas Iyo hadalkaa markaas ay ku dhex jirto ayuunbaa macnaha looga jeedo laga gartaa. Asalka ereygu laakiin waa alcifa, waa dhowrsoonida, leanno cifadu waxay qofka u diidaa waxa xun ku dhicitaankeeda. Almar'a alcafiifa waa haweeneyda xubinkeeda taranka ilaalisay. Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, xubinkeedii ilaalisay. Waaladiina yarmuuna almuxsanaat, dumarka markaas la dhowray cafiifaadka, ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaat. Yani waxa weeye taa waxaa looga jeedaa cifada aayaadka. Ixsaanka mararka qaarkood bimacna alxuriya ayaa looga jeedaayo, iyaduna aayadda ayay inoogu iman doontaa, waman lam yastadic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat, waxaa looga jeedaa kuwii xornimada lagu dhowray. Mararka qaarkood baa ixsaanka bimacnaa tasawuj iyo guursi, oo waa tan markaasaynu walmuxsanaatu min annisaa'i, waa dumarkii waxa weeye la qabay ayaa looga jeedaa. Waxaa kaloo mararka qaarkoodna loo isticmaalaa macno saddexaad oo mar afraad oo islaamnimo ana waa loo isticmaalaa. Fa idaa uxsinna, sida xagga dambe inoogu iman doonta, markaa islaamaan culimada qaarkood ayaa ku fasiray. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay waalmuxsanaatu waxurimat calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey almuxsanaatu, dumarkii waxa weeye la dhowray ee la ilaaliyey ee guur markaas lagu ilaaliya, min annisaa'i, dumarka ka dumarka ka ahaaday ee la qabo waa laydinka xaaraantinimeeyey, ilaa maa malakat, kii ay markaas mulkiday ee ay markaa hanatay ee yeelatay, aymaanukum, midigyaalkiinnu kuwii ay markaa hantiyeen ay milkiyeen mooyaane. Kuwaasi markaas waxa weeye iyagu waa idiin xalaal. Markaa muxsanaadka min anisaa'i oo cid kale kuwii ay qabeen amaba ka cidda tirsanaysay ayaa laydinka xaaraantinimeeyey, allaahuma kuwii ay midigyaalkiinu mulkiyeen ee soo qabsateen ee gaalada ka soo qabsateen mooyaane, waayo nikaaxoodii waa fasaqmaya, gaalada waa ka fasaqmaya. Markii istibra lagu sameeyo ee hal xayd markaa dumarkaas ay helaan ayaa waxa weeye ay ragga muslimiintaahee yeeshay ama yacni dee loo guuriyey waxa weeye ay xalaal u noqonayaan. Waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum kitaab Allahi. Ilaahay wuxuu leeyahay yacni waa kataba allaahu calaykum kitaaba, Ilaahay wuxuu idinku markaa dee waajibiyey oo idinku faral yeelay markaa Ilaahay kitaabkiisaas iyo arrintaasu markaa idinku waajibiyey. Kitaabkuna kitaab sharcigana waa noqdaa, kutiba calaykum asiyaamu ama kutiba calaykum alqitaalu, taasoo kale wuu noqdaa. Marna kitaab kowniya buu noqdaayo, wa kula shayin axsanaahu kitaaba, markaana kitaab kowniya ayuu noqdaa. Markaa kitaab Allaahi kataba allahu calaykum, Ilaahay waa idinku waajibiyey oo waa idinku qoray markaa dumarkaa xaaraantinimadooda taxriimkaa markaa la adkeeyey ayuu Ilaahay markaas waxa weeye idinku waajibiyey, idinku faral yeelay. Ama ilzamuu kitaab Allahi calaykum, Ilaahay kuu idinku qoray, idinku faral yeelay ee idinku waajibiyey taxriimkaasa waxa weeye laazima ayuu Ilaahay leeyihi. Wa uxilla lakum ama wa axalla lakum waa laba qiro. Wa uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey, waana la yska garanayaayo faacilka waxaa loo yani majhuulinayaa, waa la yska garanaya, waayo cidda wax xalaalaysa waxna taxriimaysa waa Ilaahay. Ilaahay markaa cid ka sokaysa oo wax taxliilsa ama wax taxriimsaa ma jirto. Taxriimka iyo taxliilka Nebigu sala alla alay slam samaynayaana waa mid Ilaahay markaa u waxyoodo xaggiisa ka yimin wey, laakiin cid kale oo taxliil iyo taxriim iska lihi ma jirto. Ama waa xalla lakum, Ilaahay wuxuu idiin xalaaleeyey maa waraa'a dalikum, maa siwaa dalikum, maa dumarkii waraa'a dalikum siwaa dalikum, kiinaa markaa la soo sheegay, dumarkaa la soo sheegay, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum ka soo bilow, wixii aan ahaynee ka soo hadhay ayaa laydiin xalaaleeyey inaad markaa guursataanoo kuwaasaa geeyaan idin ah. Laakiin intaasi waxa weeye la soo sheegay geeyaan idinmaha, waa muxaramaadkii guurka weeye. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin aayaddu markaas waa caam, waxa markaa dee laga khasisayaa waxa weeye dumaradii markaa iyana guurkoodu oo xaggan xadiida nabiga sal ama sunnaha ku sugnaaday, haweenayo eedada laysu geeyo, haweenayo habaryartooda laysu geeyo, waxa weeye laba isu edaa, laba isu habaryara in la guurso, iyaguna laba isu habaryara, laba isu edaa. Waxa weeye inuu addoon guursado ciddii markaa ciddii awoodeysay inuu markaa haweeney xora guursado, haweeney shanaad inuu guursado, gabadhi leecaana inuu guursado, dumarkii markaa aynu leecaarid aynu nidhi ayaa markaa laga soo khasisaya. Aayaddu waa caam, laakiin taasaa laga soo khasisaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, laga khasisi maayo, waxa laga hadlayay Waxa weeye kuwa dumarkaa dee guurkoodu uu yahay markaas mu'abadka uu yahay ayaa laga hadlaya, aayaddu ay ka hadlayso waa caamkeedii bay markaa baaqi ku tahay, ee kuwan kale markaa waa la caaridin waxay nusuustu sheegtay. An tabtaguu wa uxilla lakum, ama waxaa laydin xalaaleeyey maa waraa'a dalikum, maa dumarkii waraa'a dalikum siwaa dalikum kiinaa la soo sheegay waxa weeye ka soo hadhay. An tabtaguu ka bedelo wuuna markaa an tabtaguu waxa markaas laydin xalaaleeyey inaad ku doontaan biamwaalikum, waxa weeye xoolihiinna inaad ku doontaanoo waxa weeye dumarkii markaa dee aad doorateen ee aad ka raali noqoteen ee Ilaahay idin xalaaleeyey inaad ku doontaan xoolihiinna oo dee meherkii iyo waxa weeye wixii markaa qarash oo dhan waxa weeye ay idinku ka bixisaan ayaa laydin xalaaleeyey. Halkaa waxaynu arkay dee raganimada iyo sida markaa diintu ay ugu talagashay waxa weeye dee hogaaminta iyo qawaamadana lagu siiyey, waxa weeye ninku inuu noqdo markaa ka haweeneyda doonaya, ka haweeneyda isagu markaa meherka siinaya, ka isagu wax walba dhiibaya inuu noqdo. Laakiin in markaa iyada kiishadeeda la egtay iyo markaa Yurub bay ka timiyo waa shaarshaariya waxooga bay haysataa, waxa weeye taasi waa arrin markaa raganimada waxa weeye ka baxsan. Ragga markaa noocaasihna nin reernimadiisiiba kolay ku riday ayaa doonaya haddana islaantii inuu atoorayo, masaariif ma siiyo, waxba ma siiyo, waxa weye halkan unbuu soo taagaya waa irmaaneeyahaasun, haddana inuu atooreeya ayuu amro u taliyaa buu doonaya. Miyay suurtogelaysaa markaa? Ile raganimadaadii adaa kolay ku riday, adaa markaa halkaa kaga yimi, markaa irmaaneeyaa tahay, wax alla waxaad qiima leedahay ma jirto. Marka an tabtaguu inaad dalabtaan biamwaalikum xoolihiina ku dalabtaan oo idinku markaa ka dhiibtaan ayaa waxa weeye laydin xalaaliyay. Muxsiniina xaalatiin kuwa guursanaya, halkana ixsaanku waa taswiih. Muxsiniina xaalatiin kuwa guursanaya oo zawaajkii sharciga ahaa ee idinka idin ilaalinayey, ee xaasaskiina ilaalinayey, ee markaa guurka ah markaa zinadii xumaantii kaga dhowrsoonayseen, yani inaad guursataan. Hayra musaafixiina xaalaatihiin kuwa aan markaa biyo iska saydhinaynin keliyaho aan markaa zino markaa u jeedin aad tihiin. Markaa ereyga musaafaxadu min asafci ayay ka timi. Safcina waxaa la yidhaahdaa wixii markaa la saydho ee markaa la daadiya, ow daman masfuuxan waa dhiiggaa markaa soconaya. Markaa hayra musaafixiina waxaa loo leeyahy idinkoo sinaysanaynin. Qofka zaanigaahi keliya qasadkiisu waxa weeye inuu biyaha un iska saydhiyo ayuu u jeedaaye, waxoogay markaa la daayay inuu markaas gaadho, laakiin maqaasidii sharciga ahayd inuu nafdiisa markaa cifaafiyo, inuu xaaskiisa markaas cifaafiyo, inuu waxa weeye ilma halkaa ka dhalo oo ummadda u badiyo, midnaba markaa uma jeede, biya saydhidun buga jeedaa. Markaa muxsiniina xaalatihiin kuwa guursanaya oo nafdiinna iyo nafda xaaskiinaba dhowraya, hayra musaafixiina oo kuwa markaa biyo iska saydhinaya waxa weeye aan ahayn. Fama stamtactum baa Ilaahay yidhi, famaa ama faman haweenaydii istamtactum bihi ay bihaa aad markaa ku istimtaacdaan ee ku raaxaysataan ee minhunna markaas ayaga dumarkaa idin xalaashaa ka mida ee caqdi iyo nikaax sharciga markaa aa ugu istimtaacdaan ee markaa ku xalaashataan, faatuuhunna siiya ujuurahunna, meheradoodii siiyaba Ilaahay yidhi. Markaa istimtaacan waxay markaa jumhuurulmufasiriin ay u badan yihiin inuu yahay istimtaacii iyo ku raaxaysigii waxa weeye nikaaxa sharciga ah iyo guurka sharciga markaa labada qof ay isugu raaxaysanayeen. Wain istamtacta biha istamtacta biha wa fiiha cawaj, siduu xadiidkii ahaa, haddaad haweenaydii iska haysato iyadoo qallooceeda wata, iyadoo qallooceedaa wadata ayaad markaa ku haysan. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin mee waxaa looga jeedaa wixii markaa nikaaxulmutca la odhan jiray ee beryihii hore waxa weeye xalaasha ahaa ee markii dambena la xaaraantimay, waliba la taxriimkooda wuu soo noqnoqday, ee iminka shiicada iyo waxaa kusii hadhay sameeyaan ee waxa weeye haweenayda waxoogay muddaahun markaa la guursan jiraye lagu heshin jiray markaa in yacni ama bil ama wiig inta la ysqabo dabeetana la kala tago. Culimada qaar baa markaasa yidhi, laakiin jumhuurulmufasiriin waxay u badan yihiin fama stamtactum dumarkaa ku raaxaysateen bihi isaga ee minhunna dumarkaa ka midee guur caqdi sharciga aa ugu raaxaysateen, faatuuhunna siiya baa Ilaahay yidhi ujuurahunna, meheradoodii Ilaahay siiya. Meheradii Ilaahay wuxuu ku magacaabay ajriya mushqaayad, liannahu waxaad ku siinaysaa waxa weeye raaxaysiga aad ku raaxaysatay iyo farjigeeda iyo xubinkeedii markaa inaad xalaashatay waxa weeye ayaad ku siinaysaa. An tabtaguu inaa faatuuhunna ujuurahunna, Ilaahay wuxuu leeyahay dumarkaa ku raaxaysateen Ee waxa weeye la mucaamalooteen, u galmooteen, faatuuhunna ujuurahunna, meheradoodii a u qadarteen markaa siiya, fariidatan min Allah, fariidatan xaal uu yahay mid Ilaahay faral yeelay, oo Ilaahay baa markaa u faral yeelo, korkiina yeelo, iyaga markaa u sugay. Walaa junaaxa, dembi baa Ilaahay yidhi, calaykum korkiina ma ahani, fii maa kii taraadaytum biha isaga raalli noqotaan, min bacdi alfariidati, qadariddaas aa qadarteen ee aa goyseen dabadii wixii aa markaa isaga raalli noqotaan, dhibi kuma sugna. Ee meherkii in la kordhiyo ah amaba la qadaro amaba la nuqsaamiyo ah. Ninkii wuxuu leeyahay inuu kordhiyo, idhaahdo berigii dhaweyto waa kugu yaraa, waa tan Ilaahay wixiina siiye, dee intaanu waan kuugu daray. Waanay adagtay oo ragga taasi inta badan kama suurto gasho, inkastoo runtii dee wax badan oo kaloon meher ahaynba dumarka la siiyo, haddana waxa weeye inuu meherkii u kordhiya waa mid suurtagal. Haweenaydii inay markaa dhammaantiiba ka wada cafido, ama ay markaa u hibayso, ama markaa qayb ka mida ay ka cafido, ama markaa dee ay dalabkiisa iyo doonitaankiisa dib uga dhigto, intuba markaa aayadda waa soo gelayaan. Walaa junaaxa calaykum, dembi korkiina ma ahaanin, fii ma taraadaytum bihi, waxa ay isaga raali noqotaan, min bacdi alfariidati, qadariddaas iyo jaangoyntaa dabadeed. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxaaday caliima, mid wax walba og ayuu Ilaahay ahaaday, haddana yahay ahaan doonaan, xakiima, oo waxa weeye xugun leh, xukunkii kowniga, xukunkii sharciga, xukunkii jazaa'iga ahaa, waxa weeye xikmo iyo falsubalaan iyo shay walba meeshiisa inuu dhigaana waxa weeye ay u sugnaatay ayuu Ilaahay ahaaday. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: waman lam yastadic, kaan awoodin baa Ilaahay yidhi, minkum xaaluu idinka mid yahay, tawlan hodannimo daraaddeed kaanu haleelin, aan u awoodin, an yankixa almuxsanaati, dumarka xortaa inuu guursado, almu'minaati ee mu'minaadka ah ee markaas Ilaahay rumeeyey, fa mimaa kii xaggi, fa mimaa dumarkii xaggooda malakad aymaanukum, gacmihiin iyo midigyadu ay mulkiyeen ayuu ka guursanayaa, oo min fatayaatikum, addoommihii ninka aatay, almu'minaati ee Ilaahay rumeeyey. Wallaahu Ilaahay baa aclamu og biiimaanikum, iimaankiina Ilaahay ayaa og. Bacdukum barhkiin min bacdin, barhka kale ayuu ka ahaaday. Fankixuuhunna, guursada, biidni ahlihinna, ehelkooda iyo saydyadooda idankooda iyo ogolaashahooda ku guursada. Waatuuhum, siiya, ujuurahunna, meheradooda, bilmacruufi, si la yaqaan sharcan wa curfan lagu yaqaanana ku siiya. Muxsanaatin xaalay yihiin kuwa dhowrsoon, hayra musaafixaatin, oo waxa weeye si cad markaa kuwa u sinaysa oo markaa kala xada aan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiib hoosaado kuwa markaa samaysay oo yeeshayna aanay ahayn. Fa idaa uxsinna, marka la guuriyo, fain aatayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, faaxisho iyo tii foosha xumayday zinada ahayd, fa calayhinna, korkooda waxaaday nisfu maa kii xadkii niskii ayaa ahaaday, cala almuxsanaati, kuwii xorta ahaaday korkooda ahaaday ee min alcadaabi xada. Daalika, dumarka mamluukaadka ah ee la leeyahay addoomaha guursigoodu, liman cid ayuu u sugnaaday khashya alcanata, zina ka baqday, ee minkum idinka idinka mida. Waan tasbiruu, inaad sabirtaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wallaahu Ilaahayna gafuurun, mid dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, oo waxa weeye naxariis badan. Ilaahay waxa uu markaa hore inoogu soo caddeeyey wixii markaa xaaraanta uu ahaa dumarkii uu xaaraanta guurkooda ee xorta ahaa iyo wixii markaa ka xalaasha ahaaba. Ilaahay halkaa hore ayuu inoogu soo baneeyey, inoogu soo caddeeyey. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu caddaynayaa addoommaha muuminaadkaa inay u bannaan tahay inuu guursado ciddii markaa gabadh xore aan guursan karaynin, isla markaa zinana ka baqanaya. Laba arrimood ay aayaddu inoo sheegtay qofkii markaa laga helo addoon inuu guursadaa buu leeyahay. Waxa weeye inaanu gabadh xore guursan karaynin, meherkeedii bixin karaynin, iyo inaanu markaa zine iyo xumaan ka baqanayo. Labadaasunbaa loo gelaya. Haddii labadaas aanti addoon inuu guursado looma ogola, waayo addoonta guursigeedu dhib bay leedahayoo ilmaha ay dhasho oo dhan ninkaasaa qaadanaya. Ninkii addoonta lahaa unbaa ilmahana qaadanaya, adiguna yacni dee waxaa qoodha markaa xoolaa lagu darsay oo kale ayuunbaad noqonaysaa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: waman, ninka iyo qofka, lam yastadic aan karin, dawlan hodannimo iyo qaninimo kaanu karin, an yankixa almuxsanaati, dumarka markaa xorta. Iminka muxsanaad Waxaynu soo iyago mutasawijaada iyagoo cafiifaada ayaynu arki doonaa. Almuxsanaati, dumarka muxsanaadkaa ee waxa weeye xorta ah, almu'minaati ee Ilaahay rumeeyey. Waxa weeye dumarka muxsanaadka ee mu'minaadka kii awoodi waayey inuu guursado, fa mimaa malakat aymaanukum, kuwa ay gacmihiinu mulkiyeen ee min fatayaatikum addoomihiinna ka ahaaday ayuu yankixu, ama falyankix ha guursado, mimaa kuwii dumarkii xaggooda malakad ay mulkiyeen aymaanukum midigyadiinu ay mulkiyeen. Aymaan waa jamcu yemiin, qofkaa looga jeedaa, laakiin gacanta waxaa loogu idaafaynaya inta badan gacanta waa ta waxna lagu bixiyo waxna lagu qaato. Oo min fatayaatikum addoomihiinna ka ahaaday almu'minaati ee Ilaahay rumeeyey. Waa jamcu fataad. Fataad waxa inanta dhallinyaradana waa la yidhahdaa, addoontana waa la yidhaahdaa, ama ha weynaata ama ha yaraatee. Min fatayaatikum yacni dumarkiinni muslimaadka ayaa laga wadaa, addoomihiinnii almu'minaati ee mu'minaadka ee markaa Ilaahay rumeeyey, kuwaas ayuu markaa waxa weeye guursanaya. Tii isagu lahaa maaha. Min fatayaatikum almu'minaat waxa weeye dumarkaa mu'minaadka ee muslimiintu ay leeyihiin baa laga wadaa, liannahu isagu tuu leeyahay ma guursan karo. Milkulyamiinkaas iyo lahaanshahaasuu kula mucaamaloonaya, laakiin caqdi iyo meher u qaban maayo oo markaa ma bannaano. Wallaahu Ilaahay aclamu isaga ayaa og biiimaanikum iimaankiinna Ilaahay isaga ayaa og. Marka waa jumla muctarida oo waxa weeye addoonta hadday muumino daahir ahaan tahay waa la guursan karaa, wixii baatinkeedaana Ilaahay buu yaallaayo. Waxa weeye iimaanku yacni Ilaahay baa iimaankiina markaa og. Wallaahu Ilahay baa aclamu og biiimaanikum iimaankiina. Bacdukum barhkiin min bacdin barhka kale ayaa ka ahaateenoo xagga bashariyadda iyo insaaniyadda isku mid baa tihiin, kii xorta iyo kii addoonkaa. Markaa dhammaantiin Aadam baa aadamna camuud buu ka ahaaday. Marka waxaa halkan loo keenayaa in markaa marka loo baahdo gabadhii addoonta guursigeeda markaa laga yarsan taago, waxa weeye ayaa meesha laga saaraya oo la leeyahay gabadhaasi hadday muumino tahay, daahir ahaan hadday muumino tahay, waxa weeye Ilaahay baa idinkeeda waa ku guursan karta. Bacdukum min bacdin, barhkiiba barhka kale waxa isdheertiina ma jiro dee intaa yara addoonnimadaa mooyane. Fankixuuhunna, guursada baa Ilaahay yidhi, dumarkaa guursada. Kii markaas waxa weeye nikaaxu lxaraa'ir markaas aan isagu karaynin, amarkuna waa lil ibaaxa, guursadoo caqdi sharciga ku guursada baa Ilaahay yidhi. Biidni ahlihinna, ehelkooda markaas iyo ciddii lahayd markaas ee sayidkooda ahaa iyo mawaalidooda ahaa idankooda iyo ogolaanshahooda iyo raalliyaanshahooda waxa weeye ku guursada. Fankixuna biidni ahlihinna waatuuhunna siiya ujuurahunna. Ilaahay wuxuu leeyahay meheradoodana waxa weeye siiya, oo markaa tanna waxaa ajri iyo mushqaayad loogu magacaabaya muqaabil wuxuu yahay markaa dee istimtaacaas iyo waxa weeye ku raaxaysiga. Bilmacruufi, si macruuf ahoo markaas la yaqaano, waxa weeye sharci ahaan lagu yaqaano, curfi ahaan iyo dhaqan ahaan lagu yaqaano siiya, oo addoommaha la midkaa wixii meher looga dhigee la siiyo waxa weeye si iyadoo nafdiinnu marka raalli ka tahay oo idaan ka nuursaamin oo idaan ka warwareejinaynin. Muxsanaatin xaalay yihiin ayaguna, fankixuuna guursa, muxsanaatin xaalay yihiin waxa weeye kuwa dhowrsoon. Hadda muxsanaadkii hore xor bay ahaayeen, waa lafdiga waxaan mushtarak weeye lafdigu. Muxsanaatin xaalay yihiin waxa weeye kuwa oo dhowrsoon, hayra musaafixaatin, oo markaa ayana kuwa si calana markaa u sinaysanaya oo waxa weeye ayana biyo iska saydhinuun markaa waxa weeye u jeeda aanay ahayn. Walaa mutakhidaati akhdaanin, saaxiib hoosaadyo kuwa samaysanaya oo yeeshayna aanay ahayn. Akhdaan waa jamcu khidn ama jamcu khadan, waxaana la yidhaha khadanka waxa weeye saaxiibka hoose ee markaa hoos loo wada socday markaa aan la isku ogeyne waxa weeye laga sinaysaa baa la yidhaahdaa. Markaa caadada jaahiliyadda waxay ahayd had iyo gooraale waxay mancin jireen yani zinada markaa calanka ah markaa layska ogaya, sidaa markaa imika gaalada dhexdeeda, laakiin taa hoose ee hoos loo wada socdo waxa weeye waxba umay arki jirin. Markaasaa Ilaahay leeyahay muxsanaatin xaalay yihiin kuwa dhowrsoon dumarkaasi guursada, hayra musaafixaatin xaalay yihiin kuwa sinaysanaya oo si calan u sinaysanaya aan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaan, saaxiib hoosaadyo kuwa samaysanayana waxa weeye aan ahayn. Ilahay wuxu uhi faidaa uxsinna ama faidaa axsanna, labadaba waa laba qiro. Faidaa uxsinna, marka la guuriyo ee waxa weeye guur lagu ilaaliyo, ama faidaa axsanna, marka ay guursadaan Ee markaa nafahooda iyo nafihii markaa dee waxa weeye raggoodaba ay markaa waxa weeye dhowraan, ay markaas ilaaliyaan, ay guursadaan. Fa in atayna hadday la yimaado, ama fa in uxsinna hadday markaa islaamaanna waa la yidhi, oo ereyga islaamna waa la waa macnihii afraad ee markaa oo ereyga markaa lagu idlaaqayay. Faidaa uxsinna marka ay guursadaan, faidaa uxsinna, faidaa axsanna markay guursadaan, ama faidaa uxsinna marka la guuriyo, ama faidaa uxsinna xataa mararka qaarkood bay musame isagoo majhuula ay ka macnayaan culimadu. Faidaa uxsinna marka la guuriyo ama marka ay guursadaan, fain atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin, faaxisho iyo tii foosha xumaydee zinada ahayd hadday la yimaadaan, facalayhinna waxaa korkoodaadi nisfu maa kii barhkii cala almuxsanaati dumarkii xorta ahaa korkooda ahaa ee min alcadaabi xada. Cadaabka markaa waxaa xadkii cadaab ayaa lagu magacaabayoo, waayo dee waxa weeye adduunyadana waxa weeye dee waa lagu dhibay, aakhirana markaa waa lagu dhibaya, sidaa daraaddeed ayaa cadaab loogu magacaabay. Markaa dumarkaa xorta ah ee weliba bikrooyinkaa maxaa saarnaa? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, 100 jeedal ku dhufta baa Ilaahay. 100kii baa la kala barhayaayo, markaa waxaa lagu dhufanayaa 50 ayaa lagu dhufanayaa. Addoommadii ragga ahaydna waa looga qiyaaso, ayana intaasunbaa korkooda markaas ahaaday. Laakiin addoommaha wax rajmi la yidhaha dhagax ku-dilidii ayagu ma laha, liannahu dhagax ku-dilidu ma kala barhmayso. Waxa kala barhmaya waa xadkan 100ka ee jeedalka unba kala barhmayee, dee nus rajmini ma jirto, nus dhagax ku dilidii oo nus markaa dhagax laguma dili karo, inta kalena lama noolayn karo. Fa calayhina korkooda waxaa dee nisfu maa kii xadkii barhkii cala almuxsanaati dumarka markaa xortaa korkooda ahaadee min alcadaabi xad ah. Daalika baa Ilaahayda kaa la soo sheegay. Waman lam yastadci minkum tawlan yanka almuxsanaat, kaas ayuu noqonaya. Guursiga markaas waxa weeye addoommaha guursigoodu wuxuu u sugnaaday liman khashya alcanata, waxa weeye ka baqday zino. Canat waxaa la yidhaha almashaqa shadiida, leannu mashaqa iyo dhibbaa markaa qofkii kaga imanayso, dee adduunyadii waa lagu xadi oo aakhiro markaas waxa weeye dhib ayaa ka soo gaadhaysa oo waa lagu ciqaabay. Liman khashya alcanata, ka markaa dhib ka cabsaday ee minku idinka ka mida waxa weeye ayuu guurkaasi u sugnaadayoo ninkaa markaa gabadh muxsanada markaas oo xora markaa guursan kari waayey ayay markaas u bannaantahay ee zinana ka cabsanaya ayuunbay addoon guursigeed u bannaan yahay. Daalika kaa markaasoo guursiga dumarka addoommaha markuu gabadh xore ninku guursan kari waayo, liman ayuu u sugnaaday khashya alcanata zina ka baqday ee minkum idinka ka mida. Kii aan markaa isagu ka baqanaynin isaga uma bannaana. Kii markaa heli karaya gabadh xore inuu guursado meherkeeda iska bixiyaana waxa weeye uma bannaana. Ilaahay wuxuu leeyahy wa an tasbiruu, inaad sabirtaan oo dumarkaa addoommaha guursigooda aad ka sabirtaan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan oo idiin fiican baa Ilaahay leeyahy, si aanu ilmaha aad dhalaysaan dee addoon u noqoninoo ilmo markaa nin kala kaxayse aanu u noqonin. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun waxa weeye mid dembi dhaaf badan oo dembi dhaafkiisu markaas uu badan yahay weeye, raxiimun oo waxa weeye naxariis badan weeye. Dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisuba Ilaahay waa badan yihiin. Darisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.